Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa isheeg hair mask oo for dry hair, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maanta Faadmahaas maxay noo haysaa? Faadmahaas maanta waxay noo haysaa mask timaha loogu talagalay oo timaha qalalan. Waxaa laga yaaba Faadmahaas mask kasta timaha qalalan maa loogu talagalay. Timahaada waa qaleelka inaa kala dagaalamtaa. Mask-kan timaha wuu dheereynaa, qaleelkana wuu kala dagaaltamaa. Sababta ee timaha ay u baxaynina waxaa lambar 1 ka ah inay timahaada qalalan yihiin. Geedka haddaan la waraabinin ma baxo, caleemo qoyan ma dhalo. Tintana waa sidoo kaleente. Sidoo kaleente Soomaaliya markaan joogi jirnay, waxaan moodi jirnay saliidda caadiga ee haddaan intaa qaadna timaha ku qaqasno inay timaha saas qaleelka uga baxayaan. Laakiin taas waxba timahaadan hadday qaleelka xadkiisa oo dhaafo, cinji fooded uma qabanayo, weelaqaa wuu dhunjinaa, haddana wuu ka ooman yahay timahaada haddaa saliidda aa ku shubtid. Laakiin waxaa jiro maadooyin iyo qalab laysku dardarayo oo laysugu talagalay oo si rasmi ee timihii macal madaxa laftiisii ee qaleelka ka wada saarayso oo timo jilicsan ka dhigayso, insha Allah. Mask-kan protein oo leeyahay, sheeg castor oil, adduunyo caano, xataa hair stretching ku jiro oo timihii way ku feereysmayaan oo caano ayaan ku darinaa haduu ilaa yiraha. Caanaha timaha aad ay u qurxiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr caadi maaha. Lambar 1, mask-kan timahaada qaleelka ayuu ka saaraa. Lambar 2, timahaada wuxuu ka dhigaa timo miisaan leh. Timahaada hadday miisaan lahayn, inay soo daataan garabka kuma soo daadanayaan oo habar jini qabta camal timahaada kor u taataagma, acuudu billah aa leedahay, waxaan yaa iga seexiyo aa leedahay. Ma fahanta? Timahaada waa inay miisaan leeyihiin. Timahaada hadday miisaan leeyihiin, timo israacsan oo soo wada jiifto, is ogol oo garbaha kuu soo fuulay ayay naqanayaan. Laakiin haddii timahaada qaleel iyo raf ay yihiin, way taagtaagmayaan oo waxaa u moodaa ood camal ay u taagtaagmayaan timahaada. Haddaa adi saas gacanta ugu seexisid xataa kaama yeelayaan oo mashallo aa ku seexisid. Sidaas darteeda timahaada mask-kan miisaan ayuu u yeelaa, tima miisaan le ayuu ka dhigaa, qaleelkii ka saaraa lafta macaltinta. Sidoo kaleente timahaada condition ayuu u noqonaa. Isheeg mask-kan haddaa marisid ee dhaldhalaal ayuu timaha siinaa oo color-kii timaha ayuu soo celinaa hadduu ilaa yiraaho. Runtii kheyr caadi maaha mask-kan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa caano. Caanahan isheeg timaha hair stretching waaye. Hair stretching timaha ayuu kala bixbixinaa. Timaha hadday isku duuduuban yihiin oo kaleente, wuu kala bixbixinaa timaha, timo kala baxbaxsan oo ka dhigaa oo feeraysan. Adoo isheeg oo foonee iyo waxba u qaadin, xoogaa timahaada haddii isku ceceshan yihiin wuu kala bixbixinaa. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Ujeediin magaceeda taasa castor oil waaye. Okay, castor oil waaye. Castor oil maxay qabataa? Castor oil lambar 1, timaha dheeraashaheeda ee lambar 1 ayay ka tahay oo timihii bixisaa. Lambar 2 waxa ay ka tahay oo ta'kiid ahoo la hubo, timahaada qaleelka ayay ka saareysaa oo timahaada timo qoyan ayay ka dhigaysaa. Lambar 3, timahaada waxay ka dhigaysaa timo miisaan leh oo ayadaaba culus saliida oo way culus tahay, intaan yar ee tahay aad ayay u culus tahay. Sheeg waxay ka dhigaysaa timahaada timo culus oo miisaan leh oo soo jiifanaya ayay timahaada ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku heesanaa glycerin oo ujeedaa, glycerin waaye. Glycerin-kan midka gasac inta huruuda kaga taalo, wax kale ha umaleynin. Glycerin-kan maku bedelan karaa glycerin-ka gasaca oo guduudka ku jiro? Maya, kaas iyo kan shaqa ma isku laha. Kan waa glycerin-kii caadiga ahaa. Soomaali kuley waxay dhahaan maqlay biyaha glycerin-ka ayay dhahaan. Marka midkan aa u moodid biyo inaa sokor lagu qas aa u moodid, kana u baahan tahay. Kan waa waxa timaha qoynayo oo qaleelka timaha ka saarayo oo isheeg oo timahaadii timo qurux badan kaaga dhigaya, insha Allah.
Inta waxaa ku haysanaa malab ama honey sidaa u taqaanid. Malabka waa hair condition oo timihii condition ayuu u yahay. Sidoo kaleenta timahaada dhaldhalaal ayuu siinaa. Sidoo kaleenta malabka antibacteria waaye oo timahaada bacteriada ayuu ka dilaa. Khayra caadi ma aha, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa subag. Subaga, maasha Allah tabaaraka Allah, looguma imaado isheeg timaha qaleelka saaridda iyo dhaldhalaalka labadaas. Timahaada qaleelkii ka saaraa, timihii qaleelkii timaha kaa jijibinayo, timaha ka bixinaa. Lambar 2, timahaadii dhaldhalaal ayuu siinaa, way soo hilhilaacayaan, okay, way soo hilhilaacayaan. Timihiina wuu kuu kala bixibixinaa oo quruxuu kaaga dhigaa, timo nafaqaysan oo degan oo qabooban oo kaaga dhigaa, madaxana wuu kuu qaboojinaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa Af Soomaali waxaa lagu dhahaa yooqar waaye, afkee ku wareegsano Af Soomaali yooqar waaye, garoor, okay, waa caanaha garoorka ah, waa caano garoor waaye oo adag waaye, nooca adag waa caanaha garoorka ah. Waa yooqar. Yooqarka, maasha Allah, timaha jirka kulli ma loogu imaado. Timaha horta soo ka dhigaayo madow inuu timaha kaaga dhigo, dhaldhalaal kaaga dhigo, miisaan u yeela timahaada, oo haddana borotiin siinaa timahaada. Kheyra caadi ma aha, insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad ka bogateen wax tarika ay leeyihiin qalabkan. Inta waxaa ku haysanaa saliid saytuun. Timaha qaleelkaa la rabaa si isla facnaa looga saaro. Wixii timaha qaleelka ka saarayo dhan ayaa soo kaamilay. Inta waxaa ku haystaa isheeg olive oil ama saliid saytuunka. Ayadana timaha qaleelka ayay ka saartaa oo timo qurux badan oo khafiif oo isha soo jiidanaya ayay ku yeelaysaa, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo qalabkeena isku dardarsanaynaa. Iska siib dharkii kaba iska soo siib. Maasha Allah, asxaabe, kaamirada inay soconna umaleynayba, way socotay ilee. Ya subagan gabalaa u baahan tahay, waa kanaa gabalka, waa gabal subag ah, insha Allah. Waa hal jab waaye, yani xabadan jabkeed waaye oo koo dhexda lagu dhiftay oo subag ah waaye. Allah, hadda waxaan ku darsanaynaa saliid saytuunki, insha Allah. Qaleel oo dhan waxaa la rabaa in laga nasto oo timihii timo nafaqaysan noqdaan. Waa 2 qaado oo olive oil ah ama saliidda saytuunka sida u taqaanid, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay 2 qaado oo castor oil ah, insha Allah. Hal qaado ayaa ku shubay oo castor oil ah. Si igaarkii ale hal biyo dhaweeyay, hal biyo, hal qaado oo castor, 2 qaado oo castor oil ah, insha Allah. Waxaan kaloo kusoo dareynaa garsaliinki. Hal qaada garsaliinka oo u baahan tahay, waa hal qaada garsaliin ah. Tintaada qaleel waa macsalaamihii afaarahan haddaad isbuucii dhab ku siisid yaa. Malabka kusoo darsanaynaa, asxaabe. Caanaha bisa ku darsanaynaa, caanaha caadiga ku darsanayna. Garoorka barnaamij kale iskale, insha Allah. Barnaamijka ma ugu talagelin oo waa isku kor qalday. Barnaamij kaleenta iyo diyaarsan. Hal qaado oo malab ah waa, garoorka waa kareeba, caanaha caadiga bisaan isticmaala, insha Allah. Malabka hal qaado, maasha Allah. 2 qaado oo malab ah. Ana igaarti, ana igaarti. Nafaqa meeshan waa iskugu waxeysantay ku dhahay. Caanaha garoorka iska bixinayna, kuma jiro. Caanaha caadiga isticmaalina, insha Allah. Oo barnaamij kalenta igu diyaarsanaa waan kusoo yara kahay. Istiraashadan iska Dhahay qaadada. Hal qaado oo caano ah, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo caano ah ayaa u baahan tahay. Waxaa sameyneynaa marka, maasha Allah, biyo kulul ayaan kusoo riday, asxaabe, insha Allah. Ya biyahaas kulula ku dhalaalineynaa, saas ugu wareejinaa, waa kala fufujinaa si cayo oo igu dhalaalo. Okay. Fakti Ayuub waxaa la suubi hooyaaye, tustiyaa la suubiyaa fakta, markaasaa kor lagu geeyaa. Nin foodo kaliya xanuu joogo, ma fahanteen? Cunugaa tusta loo suubi hooyaa, waxaa isku dhahay maya, isku dhahay aniga kor ali geeyo. Yaa guriga qaybta kor hala ii saaro. Markaasaan u kala jijibisid, cayuu kuu dhalaalaa, ma fahanti? Ujeeda hadda uu isdhexgalayaa ba'si dhan si qalabkiisii saasaa dhehaysaa, hal shay oo isku noqonaa insha Allah. Si fiican isku dhexgelinaa. Maasha Allah, asxaabe, wuu dhalaalay, si fiican ayuu u dhalaalay. Ujeediin, wixii oo dhan hal shay isku noqdeen. Waxaa la rabaa inay hal shay isku noqdaan oo aan la kala fahmin. Yeedaan camal u qaado, biyo isdhexgelinaysaa si cayoobi iska dhexgelinaya. Hadda biyihii waa iska bixineynaa insha Allah. Maasha Allah, hadda gebigiis wuu dhalaalsan yahay, ujeedaa, wixii dhan hal shay isku noqday, mala kala kasaayo. Wax yaraan soo qaboojina, markuu qabow sidoo noqonayo si aa u aragtiin insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, si fiican uma qaboojinin, si normaal u qaboojiye, laakiin waa kastaa ujeedaa inuu wixii hal shay oo isku yahay oo waqtigan uu dheeraanaya. Intaa qaboojiye, aad u qaboojiye, aa sugeyna haddaa dhaho. Maasha Allah, ujeedaa afaarihii saana kusoo baxay. Timahaada marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa timaha. Masaajada way bixisaa, dhakada way xargagaysaa, xargaga dhakada xargagada dhan wuu ku dhalaalaa. Dulduleelada timihii aa furmaayo, timihii iyo sheeg way kusoo baxayaan si fudud, khaleelkana wuu kaa baxaa. Timahaada mari afaarahan ee ku masaajeey. Markaa ku masaajeysa kadib, bac ku xir, 2 saacadood ku haay timahaada insha Allah. Khaleelkoo dhanna way ka baxayaan, wayna kuu baxayaan, kuu dheeraanayaan, dhaldhalaal iyo quruxna way kuu yeeshanayaan. Isbuuciina hal mar ayaa la ogolyahay. 2 saac markay ku dhamaato kadib shaamba iskaga dhaq insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Hastu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, comment insha Allah. Intaba yaan la ila dhaafin. Fi amaan Allah.